Muddo imaka dhowr sannadood, 2-3 sannadood baan arkayay iskuul ay kusii socdaan, iskuulka ina mooga dawliga ah ayaan arkay afar kusii socda. Markaa waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Khadrayo, xaggaad wax ka heshay?" Markaa waxay tii, "Walaal, labana waxaan yar baan ka ururiyey, labana maxay tahay waan u baryey, markaa saasaan ugu daray," bay tidhi.
Dhulkaan soo marmaro, waxaan si bal inaad wax u soo hesho. 2 habeen baan carruurta ka dhaxay, 3 habeen baan ka dhaxay. Waxaan kugu iri waxa la yaala wax ama dhulka yaala ama ehela ama wax isku kordhinaya oo waxaan kuhi xayaana ma jirto. Waan iska soo noqday markaan carruurtii waxaan kugu iri halkii ku baqtaysa haddana kusoo noqdo.
Marka iyadoo duunufta adig haysato oona hanti wanaagsan dee aad arkaysaan buulashan ayaa la yidhi meeshiina maalin dhaweyd baan dabeedna, "Walaalka, ka waran xaaladdiisay kugu tahayo, walaal?" Markaas dib meeshiiba waxbay ugu darantay, hadda waxaba laygu yidhi buulkii meeshii ka guur, buulashu nooga mudnaayeen. Wallaahi aad baan u murugooday.
Hooyayna mara dhakhtarka qabane, anigu aan keli u saara haddaynu wax kala weyno. Dabeetana markaasaan aniguna kuuli, hooyo, keli nacdi kaa saari maysee. Waxaan kugu iri ilaahay baan baryaynaa ee iska aamo, iyadoo tiri, wallaahi hooy, haddii wax kale la waayo keli baa layga saarayaa. Ee xalayta waxaan kugu iri halkaa jiifsata.
Halkani waa guriga ay ka degantahay magaalada Hargeysa hooyo Khadra Yuusuf. Qoyskani waa qoys dan yaraa, ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, iyadoo lagu guda jiro bishii Rabadaan, mana hayaan waxay ku suxuurtaan, islamarkaasina ma hayaan waxay ku afuraan. Waxaa la soo daristay arrin kale oo ah in lagu yidhiday ka guura dhulka ay degan yihiin. Qoyskan oo tabaalaysan ayaa sidoo kale waxaa ka tahriibtay cuuraddii ay dhashay hooyo Khadra Yuusuf, iyadoo lagu soo wargeliyay islamarkaasina lala soo hadlay inay soo dirto lacag madax furasho ah oo dhan 15,000 oo dollar. Qoyskan oo haysan qowtal daruurigii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Khadra Yuusuf Cabdiya waxaan halkan uga sheegayaa dadweynaha sharafta leh iyo ummadayda muslimiinta ah. Waxaan u sheegayaa anigoo Khadra Yuusuf Cabdiya inaan waxaan kugu muwaadanad baahan ahay. Odagaygu askari naafaa yahay. Waxaan kugu 35 sannadood uu ka shaqaynaya dalka, baloodh iyo tallaabo toona aanan ku lahayn. Daarad bilaadan aanu degannahay, daaraddiina ka guura baa nala yidhi. Meel aanu u guurno iyo meel aanu u ururso toona ma hayno. 14 qof baanu nahay, aniga iyo 12 caruura. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan daaradda aan deganahay meelaan uga guuray meelaan uga dhamuqsado toona ma hayo. Inantii u weyneedna ciil iyo marudilaac ayay iga carartay oo waxaan kugu uri jeelka Liibiya isku tuurtay, way ku jirtaa. Waxaan kaga saara iyo waxaan kaga bahaleeyo midnaba ma hayo. Halkaasaan deganahay, wax alaale waxaan haystaa ma jirto. Ummadda muslimiinta muslimka waxaan ka codsanayaa inay waxaan kugu uri gacan qabtaan, iyadoo Ilaah haweyne waaxidkaa la baryo. Haddana ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan. Daaraddaana ka guura baa layleeyahay, meel aan u guurana ma haystaba. Saddexda waqti waxaa laga yaabaa inaan laba waqti u kariyo caruurta. Waxaan ku uri duruuf fara badan baa jirta, waxbarashada ma heli karno, malcaamad carruurteedu ma dhigtaan, sida qolqoladaasay maalin walba taagan yihiin. Nimadayda ku yaraa u runaa 13 jirkaha waxaan kuri mar walba meelahaas u taagan yahay, si dadku la yaaban leenaa maxaa carruurta malcaamad guda miyaanu haysanaaba. Marka muslimiinta sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay hoos noo eegaan.
Habarra, carruurtaadu wada raa waa imisa?
Caruur waa 12, waxba ma dhigtaan. Aleela laba iskuulka aanu barinayo, labaan iskuulkaa la baryay ina mooge. Markaan waxaan kugu iri aan u waayey ee duruufta kaflif weyda, anaan yaroo lixooxaan sariirdeena mooge ku dubaa. Waxaan ku laba aan beri hore ku daray iyo laba la iga yara daayay, afartaasaa tagay iskuulka. Malcaamadna maba dhigtaanba, way tuban yihiin.
Xaafadda meesha qowtal daruuriga halkay ka helaan? Maaduun baa u shaqeeya mise wax kale meel kale wax idinka soo galaan?
Odaygu wuxuu qaataa 480, wasaaradda gaashaandhigga uu ka qaato naafada. Intaasaan rufciyadeer usoo siiyaa markay isoo gaadho oo 480 laana oo askarta waa la ogyahay dee in la siiyo ay ka qaataan ragga hubka dhibista. Halkaa intaa kordhisna ma laha, waxaan kula xaqii xuquuq ma laha. Isaguna wuu bukaa imika, macaan baa laga helo, wuu jiifaa, waydanka arkaya. Waxa weeyaan intaa markaan usoo siiyo waxaan kugu uri galaamada rufciyada yarar inta yara dhanaaniskii waxaan anaa laxoo xir sirbada ku dubi jiray oo uga soo yar saarsaari jiray. Duruuftaasaa dabeetana timi, inantaa tahriibtay, daaradii oo layidhi ka guura, meel aan uu guurnaba aanaan haysan, meel la aanaan lahayn.
Goorma inantu tahriibta, habar?
Waxay maqan tahay imaka bishii koowaad 16-keedii baa annaga naga baxday. Bil sideediiya maanaan helin warkeeda. Imaka xalaytadan mafgafoona soo garaacay iyadoo ooyeysa oo yidhi lacagta soo dira, inantaa halkaasaa lagu hayaa. Dabeetana iyadoo halkaasi ku jirtaa imaka billa waxay ku jirtaa xerada magafaha.
Imise lacagteedii kasoo dalbadeen si inantaasi loo soo furto?
10,000 soo dira bay yidhahdeen, 15,000 soo dira, waa sakaraad, haddii kale waa la dili, lambarkaanu idinka xidhan haddaa lacag usoo diri weydaan. 15,000 oo doolar bay doonayaan. Maba haystaba, maxaan ka doonay? Kuwii kale aan afur waxaan u siiyo waayo. Markaan waxaan kugu ay soomeen aan waxaan kugu biyaha cad ku afuraye waliya bilay ka ta.
Goormaa laydinku yidhi ka guura jagadan aad degantihiin?
Rabadaan, intii Rabadaan aanay soo gelin ba ka guura baana lagu lahaa. Dhulka waa kuwan imika wax ku soo baxbaxay, xeryahan la iibiyey ciidanka, ma garanaysaa? Dabeetana imika qoladii lahayd waxay yidhahdeen xeryahan iyo waxaan wadooyin baa soo baxay, meesha waan u baahanay, nooga guura, waanu iibsanaynaa. Weliba waxaan kugu uri ay inantii inanta hoos uga yaraydna mararo dilaac xalay toole. Waxaan kugu uri halkaa igu lahayd, "Hooyo, hooyo, inamara dhakhtarka qabane, anigu aan keli u saara haddaynu wax kala weyno." Dabeetana markaasaan aniguna kuuri, "Hooyo, keli nacdi kaa saari maysee." Waxaan kugu uri, "Ilaahay baynu baryaynaa ee iska aamo." Iyadoo tiri, "Wallaahi hooyo, haddii wax kale la waayo keli baa layga saarayaa." Ee xalayta waxaan kugu uri halkaa jiifsata. Dhulkaan soo marmara, waxaan si bal inaad wax u soo hesho. 2 habeen baan carruurta ka dhaxay, 3 habeen baan ka dhaxay. Waxaan kugu uri waxa la yaala wax ama dhulka yaala ama ehela ama wax isku kordhinaya oo waxaan kuuri wax xayaana ma jirto. Waan iska soo noqday oo markaan carruurtii waxaan kugu uri halkii ku baqtaysa haddana kusoo noqday. Dee taa yarna waxay tii, "Hooyo, cidna ha u tegin, aynu keli saarno." Waxaan ku nafta hooyo mar bay baxdaa iyaba dhimatoo meel bay ku jirtaa. Dabeetana xalayta waxaan ku uri, "Bal hooyo u kaadi horta intuu Ilaahay meelaha wuxuuna naga siiye."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa Nimco Faaraxa, reerkana la jaar ah oo muddo 13 sannadood aanu jaar nahay, ise jaarkaa sii jeeda aan nahay. Inantaas abaayadii iyo saambuseer unbay la wareegi jirtay, caruurtaa badanna way haysatay. Caruurtaas guriga unbay dee maaragtay dhulkaa unbay tubnaan jireen. Muddo imaka dhowr sannadood, 2-3 sannadood baan arkayay iskuul ay kusii socdaan, iskuulkayna mooga dawliga ah ayaan arkay afar kusii socda. Markaa waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Khadray, xaggaad wax ka heshay?" Markaa waxay tii, "Walaal, labana waxaan yar baan ka ururiyey, labana maxay tahay waan u baryey, markaa saasaan ugu daray," bay tidhi. Markaa iyadoo duunufta adig haysato oona hanti wanaagsan dee aad arkaysaan buulashan ayaa la yidhi meeshiina. Maalin dhaweyd baan dabeedna, "Walaalka ka waran xaaladiisay kugu tahayo walaal?" Markaas dib meeshiiba waxbay ugu daran dee hadda waxaba laygu yidhi buulkii meeshii ka guur, buulashu nooga mudnaayeen. Wallaahi aad baan u murugooday. Ilaahi subxaana watacaala waa u ducaynayna in farash khayr qaba Allahu furo. Waxba dee kale u qaban kari maayo anugu, waa u ducaynayna uun. Inantaas waa inantii carruurta ugu roonayd. Anugu wuxuun baan isleeyahay inantaas way qaracantoo dabeedna way iska dhaqaaqday uun markay maaragtay dunuufta hooyadeed iyo dhibka iyo maaragtay aad malaha. Inantaas waxaan isleeyahay inantaas ciil unbay way dhaqaaqday uun. Marka inantii saanu lahaa meelahanay ka jaba xalay bay soo hadashaa layidhi, dhiibaan ku xidhanahay makafaa soo hadlay. Dee halkaas inantii joogtaa. Aad baan u siiyaaba ooyintaa iminkan ooyay, inantaasaan xalay ka qaaday sidii baan u ooyaya. Bulshada waxaanu baaq u diraynaa, bulshada muslimiinta oo dhanba waxaanu baaq u diraynaa reerkaa in hoos loo eego, hoos in loo eego reerkaas la ogaado. Dee saasaan muslimiinta ka codsanaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, wixii tabaruca adeed ugu tala gasheen islamarkaasina aad hooyadan ku caawinaysaan ugu soo dira amba ugu soo hagaajiya taleefanada shaashada idinka muuqda.